Halkan waa meel aan sidaa kaga fogeyn balxadda Daljirka Dahsoon oo maanta ay ku madlaasnaayeen dibadbaxyo markaasi horey ee u iclaamiyeen Midowda Musharaxiinta. Inkastoo maanta ay halkan wax ka dhicin, guud ahaanba ciidamada ammaanka ayaa la wareegay oo ammaanka meeshaan sugayay, islamarkaana hareeraha waddooyinka soo gala Daljirka dabaabaad ciidamo markaasi aad u fara badan soo dhigay. Haddaba hadda ayaa dib loo furay, iyadoona isku socodka gaadiidka iyo dadka oo maanta xirnaa oo dib hadda u shaqaynaya, islamarkaana ciidamadii aadka u fara badnaa ee guud ahaanba hareeraha waddooyinka soo galay goobtan oo ah Daljirka meel aan sidaa kaga fogeyn ay iskaga baxeen. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo maanta halkan markaasi guud ahaanba inta ay ka xirnayd ayagu meelo ka dhadhow halkan jooga ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable, waxayna ka warbixiyeen dareenka ku aadan dibadbaxyadii markaasi maanta baaqday, islamarkaana ciidamada dowladda ay halkan xireen kadib furitaankii ay la hadleen telefishinka Somali Cable. Waxaana ka mid ah hadalladooda sida tan.
Dareenkayga markaan cabiro, aniga waxaan ka imid deegaan weynaha Ceelasha Biyaha. Waxaan halkaan u imid inaan dareenkayga cabiro, balse maysan dhicin, waana la caburiyey. Ciidamo military, ciidamo commandos si gaar u tababarnaa goobta ku sugnaa, balse maysan dhicin. Awood naga taweynaa meesha ku aragnay, waana iskaga tagnay. Laakiin waan ka xumahay, aad iyo aad aan uga xumahay. Waxaa kow ka ah inaan dareenkeena ku soo bandhigno si amni leh oo nabadgelyo ku dheehan tahay, balse maysan dhicin. Waxaan taas ku cambaaraynaynaa madaxda dalka. Dareenkeena wuxuu ahaa in macnaha doorashada xilligeeda ay ku dhici weysay inay taas ayuu ahaa dareen.
Xalayto meeshan howlo culus baa ka dhacday jirta ilaa muxuu ahaye hoteelkan inta u dhacaysa ilaa xaafadaha laamiyadana waa maanta way xirnaayeenba, lama marin. Marka runtii waxaa jiray wax u dhexeeyo mucaaradka iyo dowladda. Marka waxaan leeyahay anigu doorashada si nabadgelyo ah inay ku dhacdo baa fiican. Buuq iyo problem wax uu qabanayo ilaa waqti ma jiraan, ma fahanti? Marka anigu waxaan rabnaa haddaan nahay shacab Soomaaliyeed inuu maaragtay doorashadu si xasilooni ah ay nagu qabsanto oo doorashada saas lagu qabto. Marka in laysku buuqo oo maxaa heeday hub laysku adeegsado aad baan ugu macnaha uga xunnahay. Waan ku faraxsanaa waddada in la furo. Awalna ammaankuun baa la sugayey, shacabku inay wax soo gaadhaan, dadka lugeynayo, dadka socdo bay ahayd. Marka hadda waad ogtahay markii dagaal la dhaho ama wax la ridayo, qof walbo de waa uun weeftaa ku dhacayso ama waxbaa iska qabsanayo. Marka aadaan ugu faraxsanahay inay amniga macnaha ay macnaha sugaan ciidamadu.
Goobtan idinkala soo hadlayo waa goobtii xalay dagaalka uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamo markaasi ilaalo gaar u ah Midowda Musharaxiinta. Waxaana maanta ahayd mid gebi ahaanba xiran, islamarkaana aan loo ogoleen isku socodka gaadiidka iyo dadka, islamarkaana ciidamo aad u fara badan ay joogeen. Hadda ayaa dib loo furay, waxaana markan muuqanaya in dadku ay dib u soo laabteen, islamarkaana ganacsigii xirnaa oo dib u furmayo. Cabdulaahi Faarax Nuur Yidhiiso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.